Adaa Ronaldo iyo Boortaqiiska kacsadaye, u dulqaado. Aabaay aabaay, war caawa maxaa ku dhacay Uzbekistan? Cristiano Ronaldo caawa mucaarad muudaa la geliyey, us aa ka dhacday. Yaa waay kan iga shakiyey oo taagan yahay Ronaldo? Fiiri, 90-ka waxaa meel lasoo taagantahay, waa yeel waaye, duq waaye, 41 jir waaye, waa kubad ma riixi karo, neeftaa ka dhamaatay. Caa, 90 daqiiqa garoon lagu jiraa, 90 daqiiqo aa la ciyaarooyaa, goolalaa la dhalinooyaa, waa la raacanoyaa, waa la digooyaa. Kan aa ka hadlaysid 40 jirka waxaa sameynaya, 20 jirkaaga ma sameyn karo. Hadda waa 20 jirkaaga ma sameyn karo midaas. Kani aan ka hadleyno waa kan koonkan aynu saarannahay ugu goolasha badan aan ka hadloonaa. Cunug yaroo hadda soo baxaya aniga kama hadleyno. Kan koonkan aynu saaranahay ugu goolasha badan aan ka hadlaynaa, Cristiano Ronaldo, 980 gool aa la haystaa. Ciyaar ciyaar ma lagu keenabo. Fiiri, adduunkan dad kuleetigooda lagu dhegi kara waa jirtaa, dad la qaqabsan kara waa jiraa, dad la mucaaradi kara waa jiraa, laakiin ninkan no. Shabaqaas hadday imaado, Ronaldo cidaa laba bardhigi kartid ma jirto. Caawana muudaa la geliyey mucaaradkii shakiga ka qabay Ronaldo iyo Boortaqiiska. Fariin cadaa loo diray anspag, waa soo laabtay Ronaldo. Aaway dadkii dhahayay Ronaldo ha iskaga fadhiisto kubadda, waxba mahaayo, waa yeel waaye, ha iskeenaano oo taagan yahay? Ninkan afna kuma joojin kartid, lugna kuma joojin kartid. Caawo Boortaqiiska shan gooloo ku badiyey Uzbekistan. Wixii ku dhacay nabar xaqdaran Allah idinkaga dhigo. Niman careysan ah idin qabsaday caawa. Fiiri, shan goolaa lagu badiyey, laba ka mid ah Ronaldaa dhaliyey. Boortaqiiska aan aniga ka sheekeynayay ee World Cupkan la sugayay in la daawado, caawa daawane. Caawa Ronaldo wuxuu la imaaday niman geesiyaal ah, garbihiisa ka muuqda, kubadda raacanayo, dhalinayo, sidoo kalena heysanayo, boobayo, wax walba oo team work ah mise team isku duuban ayaa caawa ka aragnay Cristiano Ronaldo kooxdiisa. Ronaldo xaasid waaye, waa kaa hartay caawa. Ronaldo xaasid waaye, waa kaa hartay. Aniga Ronaldahan caawa soo daawaday, Ronaldihii dhuuniga aa ku sheegaysana anima soo arkin. Ronaldo kubadda dadka la qaybsanayo, sidoo kale balziyoonada saaxiibadiis ugu deeqaayo, koroosyada saaxiibadiisa kale ugu deeqaayo. War wax walbo meeshaa ka gaartiin ka dhaliya, war aan dagaalano, three pointiga noo daran. Aniga isku duubniyaa soo arkay. Dhaliishii iyo aadii ciyaartooyda Boortaqiiska loo jeediyey waa kasoo baxeen, geesigoodana waa garab istaageen. 15 daqiiqa waxaan dhameyna ku qaadatay Boortaqiiska inay kala diraan ilmahan Uzbekistan. Shanta gool laba ka mid ah Ronaldaa dhaliyey. War ninkan taariikhi waaweyn. War habeenkoo Messi ciyaaraya taariikhaa qormayso mise aajabayso, habeenkoo Ronaldo ciyaaraya taariikhaa jarma qormaysa aajabayso. Caawa fiiri, Ronaldo wuxuu noqday laacibka keliya ee lix World Cup isku xigta goolal ka dhaliya. Lix World Cup isku xigta goolal ka dhaliya keliya Ronaldaa sameeyey. Lix World Cup ah waajoog loo soo yahay, goolaa laga dhalinaya. World Cup kasta laga soo qaybgala goolaa laga dhalinaya. Laacibka ugu goolasha badan xulka Boortaqiiska oo noqday World Cupka, World Cup iyo Europe min 10 gool oo ka dhaliyay ninkan Cristiano Ronaldo. World Cup iyo sidoo kale Boortaqiiska ee Euroga, tartanka labaad ee Yurub ugu weyn, min 10 gool aa laga dhaliyay. Messi iyo ninkan waxaa lagu leeyahay waa laacibiinta ugu waqtiga dheer ee gool ka dhaliyay World Cupka. Goolkoodii ugu horeeyay ee ka dhaliyaan World Cupka 20 sano ka horey ahayd. Maanta 20 sano kadibna goolay ka dhalinayaan World Cupka. Cristiano Ronaldo waa rikoorkii oo qof ah, haddaa maqashid, rikoorkii oo qof ah.
Caawa ninkii Bruno aad baa loo amaanay, maadaama Bruno oo ka mid ahaa xidigihii aadka loo dhaliilayay kulankii koowaad ee taageerayaasha ay ku yaaceen, sida Vitinha, Navas iyo ninkii Bruno. Caawa bandhiga Bruno waa kasoo baxay, gool aan inaba caadi ahayn ayuu ka caawiyey goolkiisii labaad ee Bortuqiiska uu dhaliyey. Markaa eegtid Bortuqiiska, Ronaldo ayaa waxaa ka caawiyey Bruno. Caawa Bruno wuxuu ahaa xidiga ugu wanaagsan qadka dhexe xulka Bortuqiiska ayuu ahaa. Ronaldo labalabada gool ee xalay la shitay, asigana waa soo shitay. Aniga labadeeda waa kusoo tuurtoo taagan yahay. Hadda waa ka Mbappe laba gool oo dhaliyey, Messi laba gool oo dhaliyey, Haaland laba gool oo dhaliyey. Sidoo kalena Ronaldo caawa laba gool oo dhaliyey oo xidiga garoonkan waa qaatay. Ronaldo xidiga garoonkan waa qaatay. Odayga caawa geesinimo, isku duubni. Warfiiri bilizyoonka oo ninkii Navas ou dhaliyey markaa eeg. Marka odayga markaa eegtid caawa isku duubnida iyo kalsoonida iyo raacashada iyo dhaliska, shanta gool laba kamid a asaa dhaliyey, gool ikaa iska dhaliyeen. Ninkii markaa eegtid Rafael Leao gooloo dhaliyey, Nuno Mendes alaab bilison oo macaan ah. Ronaldo oo u qayaamay ninkii goolhayaha, waxaa la yidhi no wax midig ku dhalanaya iska dhigaa, bidix ku dhalay camal. Goolhayihii wuxuu xirtay qeybta midigtoo xirtay, dhac bidixdaa laga siiyey. Marka caawa ninkii Ronaldo waa wacdareeyay. Ronaldo ciyaarta kadib waa hadlay, isbaaguu yidhi: "Aniga waa soo laabtay. Dadkii aniga idhahayay Ronaldo ha iskaga fadhiisto kubadda, waa waayeelooday, wax kuguma dhex jiro, waa duqowday, waa tanaa," uu yidhi. "Aniga sheekadeeda waa tanaa. Tan wax ka barta waay." Ma fahmaysid miya adi? Tan wax ka barta waay. Haa, day adduunkanba laba laacib mala daadaansado, Leo Andres Messi iyo sidoo kale Ronaldo. Adduunkan intaa saaran tahay labadaas nin intay kubadda riixayaan, marna intaa meel soo fadhiisata taa dhihin Messi waa ka dhamaatay, Ronaldona waa ka dhamaatay. War mucaaradka fiiri, 90-kaas waa lays mucaaradeeyaa, laakiin kadib waa laysku qiraa libinta. Hadda adduunkii libinta maba laisku qirooyba. Anaga Soomaali haddaan nahay, Messi, heer Messi haddaa aragtid, Ronaldo la caynaa. Ronaldo haddaa aragtid, taageerayaashooda waxaa la caynaa taageerayaasha Messi. Labadaba waa isku qiraan. Maanta kubadda respect-iya isku muujiyaan markay iska hor imaadaan iyo markii wareysyada lala yeesho. Marka ninkan isbaaguu yiri waa soo laabtay. Bortuqiiskana caawa wacdaradii dhigeen. Ninkan maraa wareysi lagu xadi rabo, video ma soo gelin kara inta. Ninkan wareysiga markuu dhiibaa xarfaana rabino inuu u hoosgeliyo Messi laba gooloo xalay dhaliya camal noo ka hadal. Warniyoo fiiri, Messi maa ciyaaraya mise Ronaldo ciyaaraya? War wariyaasha xataa saqajaamiin waayo marmarka qaar. Wallahi wariyaasha marmarka qaar saqajaamiin waay. War fiiri, Ronaldo maa ciyaaraya mise Messi aa ciyaaraya? Messi ka waran, xalay laba gooloo dhaliyay. Luma maxaa ka galay ninkan Messi labada gooloo xalay dhaliyay? Messi labada gool oo xalay dhaliyay maxaa ka galay? Ronaldo dhiiqaa la rabay lugaha in loo geliyo, buuq badan lagu furo. Ninkan waa maba layska waalino. Ninkasta su-aasha xigta, su-aasha xigta lee la dhahno. Wallahi Ronaldo caadi ma su-aasha xigto. Marka caawa odaygii adduunkii oo dhan oo kusoo jeeday waa iska jeediyey. Caawa waa la wada Ronaldeynaya. Haddii xalay la Meesiyeenayay heer Messi, caawana heer Ronaldo. Adduunkii oo dhan ii kaa haystaan, marna ha ka shakanin meeshuu Ronaldo kaa jiro. 980 gool aa la marooyaa, 1000 goolaa 20 miya iyo waxa ka yar ka dhiman. Markaasa afka kusoo taagayseen ninkan. Xulkii Ingiriiska asigana caawa bareejoo gale. Afaarihii tafaafulooga Ilaah ka magan galna, Ilaaha ka magan galna. Ninkan oo hadlay tafaafulooga 2000 iyo adiga maxay ahayd horta, 2014-tii may ahayd iyo 18-dii, adi maroo Bortuqiiska iyo Gaana saan ay iskugu soo aadeen World Cup ay ahayd. Waxay dhaheen Ronaldo iyo Bortuqiiska gool ma naga dhalanaa. Ciyaarta 0-0 ay ku dhamaatay. Ronaldo waa taa garoonka uu ka baxay soo xanaagsan. Caawana sheekadii waa soo laabatay. Ninkii Harry Kane waxaa la yidhi caawa ninkii tafaafulooga afaaro yaroo kulankan ku ega soo farsameynaa uu yiri ciyaartan waa ka hortagaa. Ilaaha wax oge, tan Ilaahay xaggiisay ka qorneed, anaga ma aaminsaniye.
Laakiin waxaan afaarahan aaminsan, caawa xulkii Ingiriiska 0-0 la geliyey xulkii Ghana. Ciyaar markaa eegtid labada dhinacba jaanisi ay soo mareen, oo xulkii Ingiriiska fursadaha ugu badan ay soo mareen, oo goolasha birarka lagu garaacay, oo ninkii Harry Kane wax badan gool oo isku day inuu dhaliyo, ninkii Bellingham, ninkii Declan Rice. War waxaan ku dhacaawa xulkan Ghana difaacan inaba caadi ahayn la imaadeen, dhinac kasta ka keenaa le. Aniga wax iga galay haba yaraatee ma jirto. Caawa ciyaarta 0-0 waa bilaabatay, waa dhamaatay leh, wax gool iska dhaliima leh. Jaanisi waa jireen xulkan. Markaa eegtid Ghana jaanisi waa soo mareen kaambida hore, Ingiriiskana si fiican ay u ciyaareen. Markaa eegtid labadan xul hadda min afar dhibic ay isla leeyihiin. Labada kulan, kulamada hore ee bilaawga furitaanka way soo wada badiyeen. Ingiriiskana waa soo badiyey, Ghanana waa soo badiyey. Caawana waa isku garba dhaceen oo ciyaartoodii 0-0 min dhibicay kala qaateen, afar dhibic ayay sidaas ku qaateen. Marka caawa xulka Korwaadka jaaniskaas ma ka faa-iideysan doontaa, inkastoo la filayo xulka Ghana inay soo gudbi karto, maadaama Ingiriiskiiba ay bareeji geliyeen. Xulka waxaa u dhiman Korwaadka. Marka kulankaasna bal Ghana hadday badiso, waxa waaye waaweynka waaye xulalka usoo gudbi doono World Cupka ayay qeyb ka noqon doontaa. Intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabay asxaabteeda barnaamijkeyga ciyaarta Ingiriiskan soo sugayay. Wixii kaloo soo kordha barnaamijyadeena dambaa ku daawan doontiin. Sidoo kale like-tii, subscribe-kana noo saara. Soo dhawaada.